Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ma waxa uu ku dhacay dabin siyaasadeed oo u dhigeen mucaaradka? Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii magaalada ka dhacay oo madaxweynuhu uu weeraray mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore, iyo hadda xaaladaha ka taagan ee beegsiga mas-uuliyiin hore guryahooda la weeraro, hubkoodana awood lagu soo baxsado, madaxweynaha ma waxa uu ku dhacay dabin siyaasadeed iyo cadaadis caalami ah oo u dhigeen mucaaradka?
Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
4-tii Juun magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay waxa aysan filaynin Villa Soomaaliya, dagaalo toos ah oo ay la galeen mucaaradka. Dagaaladaas waxa ay soo jiiteen indhaha beesha caalamka. Baaqyadii caalamiga ahaa ee ahaa in miiska wadahadalka isugu yimaado waxay isku bedeleen amar ay beesha caalamka ku amrayso in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday talada dhulka uu dhigo, kalena heshiiyo mucaaradka, nidaamka doorashada dalka uu aadi doono. Tallaabooyinka ay qaadeen laamaha amniga ee tooska uga amar qaato madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa keenay in la ihaanaysto madax dalka soo martay, sidoo kale loo diido isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho inay u kala gooshaan, gaar ahaan madaxda ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shalay iyo maanta memberkan waxaa taagnaa shalay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, laakiin maanta waxaa taagan Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Labaduba waxay cabasho ka yihiin dagaalo toose iyo weeraro iyo handadaad iyo karaamo dil uu ku hayo madaxweynahan hadda villada joogo madaxdii hore.
Oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna.
Xoog cid ku haysan karta saan u sheegnay marar badan ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo.
Sidoo kale ciidanka booliska gobolka Banaadir waxaa u sarreeya macalin hal luuqad kula hadla, tigtogley dhalinyaro ah iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxa uu si toos u sheegaa in waaran uu usoo jari doono madaxda dalka soo maamushay, sidoo kale inuu weerari doono guryahoodana ugu dhici doono. Ma jirto cid magaalada Muqdisho ilaalo ku wadan karta gaar ah, mana jirto xasaanad iyo karaamo guri madax hore uu leeyahay. Sidoo kale ma jiro cid ra'yigiisa cabiri karo oo dhalinyaro ah, gebigoodna waxaan ku guri doonaa xabsiga. Waa luuqadda uu ku hadlo taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka loo yaqaano.
Waa dhammaata waqtigii qoraga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan maanta waa laydin daayo, meesha aad ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkagama haraya. Waa socotaa dacwadooda, waan inku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaani mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed garsoorka dalkaana laydin goy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo.
Halkaas waxaa ka baxay xasaanadii iyo karaameyntii madaxda dalka soo martay. Sidoo kalena waxaa halkaas ka baxay xurmeyntii loo hayay taliyaashii dalka soo maamulay. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa in mucaarad aan hub u adeegsano ama aan guryahooda weerarno. Hadalkaas waxaa si babliga u yiri ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Ilaahay baan ka magangelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho.
Sidoo kale madaxweynaha hadda taagan waxa uu yidhi marnaba nagama filaysaan inaan dagaal ku qaadno guryo mucaaradka ay leeyihiin.
Igama filaysaan In aan xal mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in caburin lagu xalliyo, in cabsigelin lagu xalliyo. Dowladda aan hoggaamiyanayo waxay aad uga shaqayn doontaa qofka Soomaaligaa inuu maskaxda xor ka ahaado, caqligana iyo damiirkana uu xor ka ahaado, aanu ku noolaanin cabsi, aanu dhinacyaha fiifiirinin markuu ra'yigiisa cabbirayo, yaa dhinaca kaa jira iyo xagga kaa jira aanu dhihin, ee ra'yigiisa saxda uu cabbiro sida.
Su-aasha meesha taagan waxa ay tahay: ka magangalkii Ilaahay ra-iisul wasaaraha uu ka magangalay in uu weeraro guryaha mucaaradka iyo madaxweynihii filashadii shacabka uu u sheegay inaan laga filaynin ma fuliyeen? Wakaaladaha wararka Reuters, AP, wargeysyada The Guardian, France 24 Hours iyo Aljazeera English ayaa dhammaantood si isku mid ah u wada daabacay dagaaladii magaalada ka dhacay, iyadoo beesha caalamkana isla markii ay kasoo jawaabtay oo ay ku amartay madaxweynaha muddaxileedkiisa hadda uu dhammaaday in si deg dega miiska wadahadalka uu talada u dhigay. Maraykanka iyo Turkiga ayaa garwadeyn ka ah wadahadallo la filaya inay dhex maraan mucaaradka iyo madaxweynaha, taasoo lagu go'aamin doono muddo 3 bilood gudahooda, sida la sheegay wararka qaar, in madaxweynaha iyo mucaaradka ay ka heshiiyaan habka doorashada Soomaaliya. Haddaba intaasoo dhan marka la isku soo xoomiye, madaxweynaha ma waxa uu ku dhacay dabin siyaasadeed iyo cadaadis caalami ah oo ay dhigeen mucaaradka?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.